Weyn markaa siikaawiyo haddii aad fuusho, waxaad u baahan tahay in lagu dhinac galo uun, wax kale maaha, oo haddii aad ciirto si lagu qabto ma waad fuuli kartaa, haa.
Askar wuxuu ihi Sikaawiyo kabaha xidho. Waxaan isleeyahay malaa wuxuu doonayaa mudaxileedkaygina uu iska sii dhow yahay, inaan jabuu doonayaayo, dabeetana hadhow toole aan cabbaar ka maqnaado siyaasadda markaa.
Run ahaantii carruurteenna iyo ubadkeennu aad bay ugu baahan yihiin meeshan cusub iyo goobteennan cusubna. Waxaanu leenahay reer Hargeysa ha ka faa'iidaystaan oo carruurtooda ha keenaan oo jimcayaasha iyo khamiisaha maalimaha weekendka ha laga faa'iideeyo. Anigu Khadar ahaan waan keeni doonaa insha Allah.
Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa habeennimadii xalay si rasmiya xadhigga looga jaray meherada casriga ee City Rollers oo laga furay galbeedka magaalada Hargeysa. Meheradan ayaa nooceedu ku cusub yahay gudaha magaalada Hargeysa. Furitaanka meheradan cusub ayaa habeennimadii xalay waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isagu faahfaahin ka bixiyey adeegyada meheradan casriga laga heli doono Xasan Jaamac.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa City Rollers oo insha Allah noqon doonta meeshii ugu horreysay ee nooceedana ee Somaliland oo dhan laga furo insha Allah. Horta ciyaartan magaalada way ku cusub tahay, wayduna arki doontaan, yacni wax soo saarkeeda iyo xisaabteeda iyo hawsheedana way wadataa insha Allah. Halkan waxaa inoo yaalla kabihii lagu ciyaarayey oo waa kabahan la xidho ee skatingka lagu sameeyo. Markaa safetygoodiina way leeyihiin, hadday noqoto helmetkii, hadday noqoto jilbihii iyo jiqilkii oo safetygoogiyo dhammaystirana. Insha Allah waxaan jecelnahay inaan waxyaabo kale oo duwan oo cusub aan kusoo kordhino insha Allah waddanka. Waxaan jecelnahay inaad nagala soo qayb gashaan insha Allah.
Geysta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas'uuliyiinta kale ee kasoo qayb galay furitaanka meheradan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waan bogaadinaya isaga iyo ciddii kale hawsha qabanqaabisay ee caasimadda iyo dalkana waa markii koowaad ee laga furo. Waa nooc ciyaaraha ka mid ah oo runtii bulshadeenu u baahnay. Waxaan u rajaynaya inay noqoto mid dalka usoo kordhisa horumar, waana dhiirigelina insha Allah in Ilaahay u barakeeyo. Waxaan fili doonaa beri dhow inay noqoto dee meel dadkaba qaadi weyda oo la booking garaysto, maadaamay Somaliland oo dhan dee markii koowaad laga furo tahay. Ciyaarahana waa ciyaaro dadka jimicsiga jir ahaan iyo maskax ahaanba dhisaya, dadkii waaweynaa iyo dadkii yaraa labadaba isugu imanayaan. Marka waxaan rajaynayaa meheradda inay noqoto mid business guulaysta. Marka Khaalid Jaamac iyo guud ahaan familigaba waxaan leeyahay Allah barakeeyo. Waxaan noqon doonaa bah gaara oo halkan ka qayb qaadata, dhiirigelisa, ku xidhnaata, customer u noqota, bulshadana kusoo dhaweysa insha Allah.
Aad baan u baarigayaa businesska cusub ee uu caasimadda iyo gebi ahaanba ku cusub waddankaba oo walaalkeen hindisay. Insha Allahu tacaalaa, haddii annagana xilku Ilaahay nagu asturo oo hal hadafkayga aanu socono Ilaahay aqbalo, waxaanu insha Allah ku dhiiran doonaa meelo sidan oo kale dadweynuhu gaar ay u leeyihiin insha Allahu tacaala.
Meheradaha ku cusub geyga Somaliland, City Rollers. Waxaan kaloo baarigayaa reer Jaamac Muuse oo runtii meheradan quruxda badan ee inagu cusub maanta inoo daahfuraya. Ilaahay waxaan ka baryaa meheradan inuu Ilaahay barakeeyo.
Meheradan cusub ama meeshan loogu talagalay in lagu ciyaaro City Rollers, waxaan filayaa inay tahay wax ku cusub magaalada Hargeysa. Annaga golo degaan ahaan farxad bay noo tahay mar waloonu aragno in caasimadda lagu soo kordhinayo wax cusub. Taasi waxayna tusaysaa in aynu la jaan qaadayno magaalooyinka hareeraheena sida Addis Ababa iyo Nairobi oo kale. City Rollers af Soomaali ahaan ay noqonayso kabihii shaagaga lahaa. Waxaan filayaa inaanay ahayn dhallinyarada oo keliye, xataa dadka waaweyn baa loogu talagalo fuuli karaa. Wuxuunbaa la doonayaa uun in marka baasha qof weyn markaa siikaawiyo haddii aad fuusho, waxaad u baahan tahay in lagu dhinac galo uun, wax kale maaha, oo haddii aad ciirto si lagu qabto ma waad fuuli kartaa, haa. Marka waxaan leeyahay cid walba way u furan tahay, yar iyo weyn. Waxaanaanu doonaynaa in weliba maadaama caasimaddu ballaaran tahay, dee halkan oo keliya inaana ku koobnaane, City Rollers in laga furo daamaha kalena oo bridgeka laga soo tallaabiyo weliba haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baanan u baarigayaa.
Waan hambalyaynayaa Mulkiilayaasha caawa meheraddan maalgeliyey, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay barakeeyo. Sidoo kale waxaa runtii iyaduna farxad weyna magaalada Hargeysa guud ahaan waa wax u wanaagsan. Hargeysa waa caasimaddii dalka, inay waxyaabo badan gobollada kala dheeraataa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed farxad weyn bay noo tahay golo deegaan ahaan, waanan runtii baarigaynaa, waanan la shaqaynaynaa wax kasta oo garab istaaga oo dowladda hoose ay uga baahdaan. Insha Allahu waan la garab istaagaynaa, si gaara degmooyinkan Koodbuur iyo Gacma Dheere ee ay meheradani u adeegi doonto, iyadoo dee ay u wada adeegi doonto Hargeysa. Haddana waxaan rajaynaynaa inaanu si dhow ula shaqayno biidmillaahi kariim. Askaro, waad mahadsan tahay, waa soo tallaabinaynaa, laakiin iska ogolo mar walba xaggan wax badan baanu kaga horeynaynaa daamaha kale. Iyadana waa ku rajaynaynaa in daandaa kalena baraajkana laga furo. Askar wuxuu ihi Sikaawiyo kabaha xidho, waxaan isleeyahay madaxuu doonaya muddaxileedkaygina wuu iska sii dhow yahay, inaan jabuu doonayaayo dabeetana hadhow toole aan cabbaar ka maqnaado siyaasadda. Markaa haddaad dee la fuulayno dadka waaweyn waynu wada fuulayn, haddii kale waa ka wada maqnaanaynaa. Waxaase rajaynaynaa carruurta oo runtii maanta u baahan meelo badan oo entertainment, because of magaalada Hargeysa haddii aad istiraahdo maalmaha fasaxyada ama vocationalka ciyaalada meelgee, waxaad kugu adkaanaysa meel yar kusoo entertain garoowaan inaad hesho. Marka farxad weyn bay noo tahay, aad iyo aad baad walaal mahadsantihiin.
Gabagabada furitaanka meheradan cusub ayaa waxaa hadal ka jeediyey maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Caawa xafladdan iyo goobtan cusub ee magaalada Hargeysa ku cusub, ee Somaliland ku cusub, ee City Rollers, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Fikirka cusub iyo aragtida cusub ee magaalada Hargeysa kusoo kordhiyeenna waan uga mahadnaqayaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin City Rollers. Xildhibaanka inoo macneeyey, Xildhibaan Xuseen Ibraahim Askar, waa kabaha shaagaga ah ee lagu soconayo. Run ahaantii carruurteenna iyo ubadkeennu aad bay ugu baahan yihiin. Meeshan cusub iyo goobteennan cusubna waxaanu leenahay reer Hargeysa ha ka faa'iidaystaan oo carruurtooda ha keenaan, oo jimcayaasha iyo khamiisaha maalimaha weekendka ha laga faa'iideeyo. Anigu Khadar ahaan waan keeni doonaa insha Allah, oo ubadka waan keeni doonaa, oo meel ay ku nastaan way u baahan yihiin. Sidoo kale ka dowlad hoose ahaanna waxaanu u diyaarin doonaa insha Allah billahi kariim, hadday halkani kala tahay meelo public-ga oy ka faa'iidaystaan, oo fikirkaa Xasanna iyo muxuu ahaa familigaba waynu hore insha Allah waynu ballaadhin doonaa. Dowlad hoosaana diyaar baa idiin nahay, ku talagala insha Allah. Fikirka wanaagsan iyo aragtida wanaagsan waa la soo dhoweeyaa, marka waa idin soo dhoweynaynaa.